Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido, oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ahayna xildhibaan qaran in muddo ah, Xuseen Carab Ciise, gudoomiyaha xiriirka kubadda ee kala duwan mas-uuliyiintiisa ee halkan fadhido, iyo guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, iyo dadweynaha reer Shibis ee degmada nooleeyo mar kastaba ifiyaasha Shibis. Sidaas si lamid ah waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaashay Sucaad oo runtii isu xil saartay, wakhti badanna gelisay, juhdina ku bixisay inay ka shaqayso dhallaankii Soomaaliyeed, dhallinyaradii inay u abaabusho ciyaaraha noocan ah. Waxaan leenahay Sucaaday, kuma ilaabi doonno muddadii aad joogtay wixii aad qabanaysay. Sidaas si lamid ah guddoomiyaha degmada Shibis oo runtii u diyaariyey halkaani meeshaani loogu talagalay in lagu ciyaaro oo u quruxda badan leh, oo aan isleeyahay caawa goolku waaba la ciyaari doonaa, qolaana qaadi doontee, qolada qaadi doonta admaa sii saadaalisaana waan isleeyahay, laakiin markay qaadaana sheegi doonaa. Waa ku mahadsantihiin. Ciyaartii caawa waa noo furan tahay, waxayna socon doontaa 10-ka maalmood oo ama 10-ka habeen ee bisha Ramadaan inta ka dhiman ayay socon doontaa. Halkan ayaanu ku soo gunaanadi doonaa ama goob kaloo ka weys ka waasaxsan ayaan gey doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ciddii koobka qaadana garabkeedaan taagannahay haddii Ilaah yidhaahdo. Nin meeshaas waxuu rabaa in wax la ballan qaado, laakiin markay guulaystaan ayay naqon doontaa. Marka Sucaadaa la taagan abaalmarinta. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon rabaa caawa inaan uga faa'iidaysto halkan gobolka Banaadir xiriiro kala duwan ayuu lahaa. Xiriiradii kala duwanaa ee ugu horreysa basketkana caawa dabarkii waa laga furay haddii Ilaa yidhaahdo. Dabarku waa ka furan yahay basketboolkii ay Sucaad dheeli jirta berigii ay yareeday oo joogaan akhyaartii odayaasha ahay oo caddaaniyi ay ka mid yihiin kulligood baa caawa anagu uga faa'iidaysanayno ayaan rabnaa. Xiriirkii kubadda ee kala dunaa, kubaddii cagta waa noolaynay, dib ayaan u howlgelinay. Naadigii dowladda hoose minishibiyo loo yaqiina isuguna haddii Ilaa yidhahdo waan howlgelinaynaa. Kubaddii kolayga, basketkii iyo waxyaabihii ka dhinaa iidan haddii Ilaa yidhahdo inaan howlgelinaan isku dayi doonaa insha Allahu. Xiriirka ciyaaraha mar walbaba waxa waaye isdhexgalka bulshada ayuu qeyb libaax leh ka qaataa, horumarinta, horumarka, wada noolaashada, saaxiibtinimada, isjacaylka waxaa iska leh isboortigaa iska leh. Marka dhallaankayna yaryarka ah ee ku mashquulsan ama xaggaasi iyo khawaariijta waqti badan ku dhuminaayo ama maaragtay ciyaal weero iyo loo bixiyey ama kuwa daraagiska ku mashquulsan, waxaan leenahay waxaan diyaar idinla nahay inaan idinkala shaqayno, idinku soo dhaweyno, inaan isboortiga aad la noolaatiin kuna dhex noolaatiin aan diyaar idinla nahay. Marka soo dhowaadaan leenahay si aad dalkiina iyo dadkiina aad wax ugu qabatiin, mustaqbalkiinana ugu ifo. Waxaan leenahay waxbarta, isna garabsada ayaan idin leeyahay. Marka waa mahadsantihiin, ciyaartina waa noo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.